Xaflad lagu shaacinayo musharaxnimada Cabdixamiid Aadan Axmed oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, culimaauddiin, haweenka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa hadallo isugu jiray dhiirigelin, duco iyo waano ka jeediyay qaar ka mid a martidii xafladda kasoo qayb gashay.
Maandhow, Ilaahay baa ku garansiiyada, annagu kuma sheegine inaad madaxtinimada u tartantee. Soo dhowow baan leenahay, soo dhowow baan leenahay, xaq baadan u leedahay.
Waxaan leeyahay nasiib fiican buu leeyahay, Ilaahay towfiiqdiisa ha waafajiyo. Hadduu madaxweyne inoo noqdo, markaasaynu la dardaarmi doonaa haddaynu noolaano, laakiin hadda waan soo dhoweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, maadaama nin dhalinyara uu yahay, dakana uusan diintiiyo dalka ka gelin, tuhunsanayn, dalal shayaa wata, dunyo xalaalo isaguu shaqaystay leeyahay, wixii wax lagu maamulayana strategic management master ka haysto, Soomaaliya inankaasi wuxuu mudan yahay in la doorto.
Fariinta aad diraysana waan fahmaynaa, annaga lafteedu kamaan daalin, garabkaagan taagannahay. Inkastoo Soomaaliya la idhahdo 75% waa dhalinyar, haddana waxa weeye waxaa muuqataa maaragtay habacsanaan xagga dhalinyarta oo ah decision makerska inay ka qayb qaataan. Waxyaabaha ugu badan oo keenayana waa wacyigelin la'aan ama in la waayey dad sida Cabdixamiid oo kale ah oo xagga hore yimaada.
Anigoo ku hadlaya haweenka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Cabdixamiid hala soo dhaweeyo. Markaan kasoo gudbo, usoo laabto jaaliyadda, qof walba oo doorashada Soomaaliyeed u tartamaya, anaga jaaliyad ahaan gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa. Sababtay tahay dadka doorashada ka qayb galayo kulli annaga waan matalayna, waana u simanahay. Sababtay tahay waxaan nahnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ka dhisan. Hadda anoo ku hadlayo afka hablaha ama haweenka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qof walba oo rabo inuu tartamo annaga waan soo dhaweyneynaa. Sababtay tahay waxa aan u ordeyno ama aan u halgamayno waxay tahay inuu dalkeena nabad noqdo.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Cabdixamiid Aadan Axmed ayaa sheegay in isu sharxitaanka madaxweynenimo inuu kasoo daahay oo loo baahnaa in dhalinyaradu ay waqti hore kusoo dhiiradaan qabashada kursigan.
Waxaan aaminsanahay in xilkan aanan kusoo degdegin aan kasoo daahay. Waxaan aaminsanahay in istaahilka iyo mudnaanta mas-uuliyadda hoggaanka dalka Soomaaliya aysan jirin cid iga istaahisho oo mudan, anigoo ka mid ah 75% dhalinyarada. Waxaan kusoo dhiiraday oo kusoo talagalay anigoo kaashanaya cadka, codka iyo cududa dhalinyarada Soomaaliya. Waxaan kusoo talagalay anigoo kaashanaya awoodda dhalinyarada Soomaaliya, cilmiga iyo caqliga dhalinyarada Soomaaliya. Waxaan kusoo talagalay anigoo fahamsan in wacyiga waxbarasho ee dhalinyaradu sare u kacay. Waxaan kusoo talagalay anigoo sahayda ugu weyn aan wato ay tahay cududa dhalinyarada. Haddii uu Ilaahay inoo suurto geliyo in dalkan aan ku hogaaminno siyaasad anfacda dalka iyo dadka, oo ay ugu horeyso siyaasadda arrimaha bulshada, oo ah asaaska dowladnimada, oo ah haykalka qarannimada, hadday ahaan lahayd tayeynta waxbarashada, tayeynta caafimaadka iyo faayadhowrka, shaqo abuurka, abuurista xirfado shaqo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga badbaadaan xagjirnimada, uga badbaadaan tahriibka, xaqooda ay ku soo dhacsadaan.
Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.